Dayn doonaa muuqaal ninkii fanaanka hore jalaag weynaa ee Soomaaliyeed dhintay ee geeriyooday, Ajakis, dhaxal ooga tagay ummadda Soomaaliyeed ayaa sheeko murti ah ayaa waxaan doonayaa inii sii daayo, ka dambana aan falanqayno wixii macquul ah.
Habeenada ka mida waxaa dhacday anigii iyo Cabdi Muriidi, Allahu raxmade.
Ajakis.
Gabaraan casuntay meel Tawfiiq la yiraa ay nagu casuntay, yar saaxiibkeena walaashiis dibadday ka timiday. Gabadhii xafladeed markay soo dhammaatay habeenay nagu gaartay. Magaaladu waa kala xirxirantahay, waa xilliga qabqablayaasha. Cabdi Muriidi marka ani meel aanan u socon ma aadi jirin. Malaha waxaan u hayaan u malaynaa derbiga oo dhibka ka celiyey. Allahu raxmad saaxiibkay.
Sax, Allah naxariisto miskiinka.
Yarkii marka baabuurka nagu waday, Tawfiiqan ka nimiday, waddadan dheer oo waxaan soo marnay oo ka soo dhacda Baar Faynuus, Sancaan soo marnay, isgoyska Maanaboolyo oo laba aag lagu kala jiro aan dalaq soo dhahnay. Kaaga daran baabuurka xaasidnimadiisa, isgoyskii markaan nimiday oo intana muu socdo, intana muu socdo yiri.
Wuu damay.
Wuu damay. Shidaalka maaha, cillad kale maaha, dabkii oo dhammaa baxa. Okay, Ajakis tala faro waa ka baxday uu yidhi. Saalaxow, wuxuu yidhi, wax badan waa fafakana kowdhe, caawa halaan jirin ku jebisa arman ku dhiman rabnaa. Bal baabuurkaa xaasidnimadiisa fiiriyo yidhi, meesha uu ku damay almiin wax yar hore muu baxo, Jubbo iyo maku dame uu yidhi, xawsgoyskaan ugu damay, laba ciidan dhexdoodan ku jirnaa. Waxaa yidhi Ajakisow, Ajakis haddii aan ku yidhaahdo oo aan ku magacaabo, kulli sagiir iyo kabiir waa lagu soo fiirinaa, nasiibka aad qabtaa. Haydhiin laga bilaabo saacaddan Faarax idheh Faarax. Ee waxaan idhi dadka marka ku arki jiray inaadna Faaraxayn waa kuu jeedaan. Cimaamadoo wataa marka, cimaamad Falastiina, madaxuu ku duubtay, calooshaan arma i kashiftaa uu yidhi, wejiga waaba qarsaday Falastiin camal. Faarax ilkaasa muu ekiyo uu yidhi, mase waxaan u egaa kuwii dulaalayda ayaduu yidhi, cimaamad ayagaa wataan oo dhulka kala gadgadaan muu ekiyo, baabuurka gadaaloo ku jiryaa. Nacamaa yidhi Saalax, adii lama goodlaa tahay uu yidhi, il far hadday kaa geliyaan labada ilaad far ka gelee waa ku ogahay, Allah wato walmuu baana aataa adige ani ii soo ooy. Ajagas ma kala naf jeclaysanayaan yidhi, ani laba naf maan wataa, hal nafaan wataa yidhi, adna hal nafaad wataa. Kii waa nugu qosla. Marka waxaa noo yimiday afar faalal wadata.
Bismillah, qori faala.
Oo qoryooleeye. Aniga fataqan baabuurka ka soo yidhi, Ajakis baabuurkuu saaran yahay, yarkii darawalkaa baabuurkuu koofanaa furay, sinow qabsad, waa yaaban yahay. Waa u yimideen, ar eebbow maxaa kugu dhacay dheheen. Waa noo jeedaan baabuur socday inuu meesha uu yidhi, ayagana hubin ay ka aheed.
Halaabay,
Markaasaan waxaan idhi yarkaba intuuna hadlo, anuu baabuurkaa naga ciladoobee, ma nala riixi kartiin?
Iyagaa shaqo u yeeshaba.
Ayagiiyaan shaqo geliyaba. Markaasay dhaheen dhib ma laba oo idin riixin. Wiilashaas wallahi abaalaan uga hayaa, agoon yar inay hayeena jeclaa, qabiil inaan magacaaba ma jecli.
Laakiin Ha ha ha
Laakiin eriyaalka ayagaa jooga. Wiilal agoon yar ay ahaayeen. Waxay dhaheen Saalaxow waaba ku naqaana ay dhaheen, Abuukar Ilyaas riwaayadiisa ragga duubi jira ma kamid tiidiino, Abuukarka ay sheegayaan waa ku naqaana Abuukar Ilyaas Raggii riwaayadda u duubi jiray suu kama mid tiidiin uu yidhi. Mid xoogaa reer magaala oo saleemada gelgeli jira, Abuukarkana waa midkay aad isugu jiraanba.
Si fiican.
Markaasaa nacam, dhib malou yidhi, waa idinla riixaynaa. Xamar weyne inaad degantihiin xataa waa idin ognahay, waa idinla riixaynaa. Ajakis kaadiyaa ka fakatay, waa idin naqaanaadi ma maqaliye Sheekh Cabdulqaadir meel ou galo ou la'yahay.
Allah naxariisto, wallahi bilahi.
War Jaamacow, Jaamacow uu yidhi Faarax asiga maahayno. Jaamacow yaaya Ajakis maaha oo ay dhaheen ar waa idinla riixaynaa, bis waa, bis waa, wax dhiba ma jiraan, dhib ma jiraan, magacyada bilaashaa u bedelateen.
Waayahay, Saalax, ugu dambeyn.
Wallahi waa nala riixayn. Intay nala geeyeen mataqaanaa? Jubbay nala geeyeen, kuwo kalay dhaheen baabuurkii jug ou noogu kaca, alxamdulilah.
Waa dhaqaaqay.
Waa dhaqaaqnay. Nimayo waa mahadsantihiinaan dhahnay. War wax dhiba Ilaahay idinma tusee, nabadii nabadgeliyay dhah.
Hagaag, kolley waxaad dhegaysanay sheekadan ku saabsan Ajakis gaari uu saaraa oo meel intuu ka soo raacay meel khatar ah, isgoys khatar ah oo iskugu jiraan laba kooxood oo aan isbaraynin, isbirin, aan isdaynaynin ay isugu jirtaa ayuu gaari ku damay. Hase yeeshee gaarigii markuu damay, nimanka waa isfiiriyeen. Waxay yidhahdeen, war maxaanu samaynaa? Weligaa maqal jirtay ilaahow jiiriga dhig, tii oo kale ayaa qabsatay. Laakiin caanimadku waxbay saaciday ama ay caawisay. Isla aminkii waxay waryaa, soo ma tihin adiga, soo ma tihid raggii halkan wax ku duubi jiray oo shaneemadan yaan geli jireen? Hawa ninka markaasi wuxuu yidhi waxba hawalwalina. Gaarigii bay la riixeen, cadow way ka cabsanhayeen baa gacan siiyeyba. Caanimadkuna sida ayay leedahay, nacfigaas ayay leedahay. Dowladdii Soomaaliya burburkeedina dhibaatooyin waaweyn ayaa laga dhaxlay ilaa maanta taagan. Haye, maxaa la arkaa hadda? Tusaale ahaan dalka gudihiisa lama socon karo, cabsi shan maamul iyo lix maamul oon is arki karin oo taarigooyin kale leh oo damiin iyo balaayo ku weydiinaysa iyo dalka Soomaaliya ka jirta. Ridii la riday dowladdii Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre, maxaa laga dhaxlay? In lays arki waayo nimankaasi caanka ah ay dhibkaasi ay u horseedo ayaa dhacday. Laakiin caanimadku waxaad ogaataa inaysan caadi ay ahayn. Mararka qaarkoodna waxaa la arkaa dhibaato inay kugu noqoto oo lagu ugaarsado. Marmarna waxaa laga yaabaa dadka inay ku caawiyaan dadka ku daawan jiray. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a anoo magaalooyinka Soomaaliya mid kamid a maraya, dad Facebook iga daawada hadda ka hor yaa i qabto. Waa 2023-kii mise 21 meelahaasi ahayd. Facebook ay igu arkeen. Waxaan arkay anoo meel makhaayad shaha ka cabaayay, waxoo hoos layga wada khaawisayo oo la wada eegayo oo la wada fiirinayo. Markaasaa aniga baa yaa marka mid baa soo kacay, wuxuu yidhi, waryaa, soo ninkii Facebook ka hadli jiray matid? Waxaan ku yidhi markaa, aniga maahee, dadku Soomaalidu way isku wada eg tahay, bal iska xaqiijiso. Maya, adiga weeyaan. Isla amikiiba Facebookii bayskaan ka hadli jiray soo saareen, dhag way soo saareen. Soo adiga maaha? Ha, haye. Meesha la qosqoslay oo markaasaa waxaa la yidhi waxyaabaha ka soo hadal. Waxyaabihii la weydiiyey inaan ka soo hadlo ay dadku ay ii tilmaameen waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka ummadda Soomaalida haysata, gaar ahaan guurka ilmaha maarata la farqinayo, inta ninku islaanta ka fur iskaga tegay. Ka hadal bay yidhaahdeen. Oo waxaa tidhahdaa, waxay yidhahdeen weliba sheekh baa tahay, aayado Quran iyo axaadiis baad adeegsataaye, soo saar bay yidhaahdeen. Waan xasuustaa.
Waa 2021-ka meelahaasay ahayd. Marka caanimadkuna saasana way leedahay, dhibaatana way leedahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anoo magaaladii magaalo lamidana anoo makhaayad shaah ka cabayana, anoo islahayn meeshan lagaa yaqaanaa waa tuulo, unbaa la yidhi soo hebel hebel maaha bay yidhaahdeen. Marka caanimadkan markaas waan aad baan u cabsa. Marka meeshaas cabsi baa ka jirtayo, nimanka yararka ayaa joogay. Marka waa ka cabsaday, cabsi way iisoo sahashay. Marka caanimadkan mushkilad bay leedahay, faa'iidana way leedahay. Calashaan mararka qaar waxaa suuragal intii lagu xidho oo lagu xadgudbo ee baraha bulshada laga qayliyo, TikToka, Facebooka, YouTube-ka, wax dhan, Telegramka laga buuqa suuragal oo lagu caawiyo. Sida hadda Daahir Calows oo kale dadka uu caawiyaa iyo Bashaar Oji, dad badan baa wax caawiya. Marka caanimadka faa'iida way leedahay.